Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa waddamada Carbeed ee Khaliijka ay ka dalbatay inay bixiyaan lacag dhan 270 bilyan oo dollar oo magdhowa oo dib loogu dhisi doono dalkaasi oo ku burburay duqaymihii ay sida wadajirka ugu qaadeen waddamada Maraykanka iyo Israa'iil oo soconayay muddo 40 maalmooda. Danjiraha Iiraan u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Amiir Saciid Irifani, ayaa waxa uu sheegay in sababta ay uga dalbanayaan dalalka Carbeed magdhowgani ay tahay maadaama Maraykanku uu adeegsado saldhigyo militari oo ku yaala dalalkooda. Magdhowga Iiraan ay dalbanayso in la siiyo ayaa waxa lagu soo hadal qaaday wejigii hore wadahadalka ee iyaga iyo Maraykanka ku dhex maray magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Laakiin wakhtigaasi Iiraan Maraykanka ayay ka doonaysay magdhow. Lama oga sida dalalka Khaliijka Carabtu ay uga jawaabi doonaan magdhowga Iiraan ay ka rabto, iyagoo hore u sheegay inay dhibanayaal u yihiin duqaymaha Iiraan ay ka geysatay dalalkooda ee ay u adeegsatay diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya iyo gantaallo oo lagu burburiyey qaar ka mida warshadihii shidaalka iyo kuwii biyaha. Waxaa kaloo intii dagaalku uu socday Iiraan ay weerartay dekado iyo garoomo diyaaradeed. Wufuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa 2 maalmood kadib waxay ku laaban doonaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasoo ay ka amba qaadi doonaan wejiga labaad ee wadahadalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey rajaa in dagaalka Iiraan uu u dhammaan doono si dhaqsaa, laakiin muddada uu sheegay in wadahadalku uu ku qabsoomi doono ayaa waxaa laga yaabaa inuu dib uga dhici doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shabaas Shariif uu booqan doono dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Turkiga oo uu ku sugnaan doono ilaa iyo 18-ka bishani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.